Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal ayaa soo kormeeray wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Boorame iyo Jabuuti oo laga bilaabay Boorama. Bilowga jidkani oo laamaya waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Boorame iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay Abubakar Shiina Dheere oo ku hadlayay magaca afka hay-adda Azarda oo dhismaha wadadan gacanta ku haya ayaa waxa uu yidhi:
Bilowga wadada isku xidhaysa Somaliland iyo Jabuuti ee aan muddaba aan wadnay waa waddan waxyaalo badan isdhaafsanno aynu u baahannahay inaynu isku xidhanno. Kuweennii gudahana waynu wadnaa, kuwan gaarkaa ee dalalka kale nagu xidhayana awooddaynu saarayna.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo iyaguna tilmaamay.
Sidai tii hore u dhammaatay oo u dhib yaraatay ay tana u dhammaato. Koleyba tii hore waxaa fududeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intii ugu badnayd markay reer Boorama bilaabeen, dee xukuumaddaa dhamaystirtay. Iminkana xukuumaddu waynu ka haynaa, wasaaradana way ka haysaa ballanqaad.
Waddadani waa waddo nolosha u muhiima, waa waddo lagama maarmaana. Ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waa mid inagu wada waajiba, maaha mid hawshani u taalla gobolka Awdal iyo Salal, waa mid u taalla cid kasta oo islaam ah oo gacan ka geysan karta. Cidda ay mas-uuliyaddeedu ka saaran tahay ay nolosheedu muhiim u tahayna waa ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Tahay maanta taariikhda waxaan rajaynayaa in iyadana Ilaahay si tii loogu dhib yareeyey ay u dhib yaraato.
Dhanka kalena gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa soo afmeeray tobabar 3 maalmood uga socday mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada rayidka ah magaalada Boorama. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd isla xisaabtanka mas-uuliyiinta iyo bulshada ayaa waxaa qabanayay hay-adda Barwaaqo ee fadhigeegu yahay magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Barwaaqo Aadan Daahir Cali, isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Waayo waxa weeyaan mas-uuliyiintu de waxa weeyaan waa adeegayaal bulsho weeye, oo waxay noo hayaan waxa weeye adeegyay noo hayaan. Adeegyada ay hayaan haddaan lala ogaana, waxaa iman kara hadhow in dee isafgarad la-aan iyo isku dhac iyo isla jaanqaad la-aan iyo waxay dhici karaan. Marka mas-uuliyiintu hawsha ay hayso in lala ogaado, lala xisaabtamo ayuu kolley ayaa ku saabsanaa workshopkan aynu wadnay muddada 3 casho ah. Marka kolley si fiican buu noogu qabsoomay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Mayrane iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa barashada accountability, in la xisaabtamo oo public iyo government ay xisaabtamaan. Waxyaabaha ugu badan ee dalkeena ka maqan bay ka mid tahay in shacabka iyo mas-uuliyiinta soo fadhiistaan, xisaabtami karayaan. Laakiin waa inaanu barnaa qaabkaynu xisaabtami karayno. Qaabkaynu xisaabtami karayno maaha in dee TV-yada la iska caayo ama la malaawaalo mas-uulka iyo shaqadiisiiba ku mashquulsan, laga yaabo in la iska caayo.
Aqoon kororsigani waa mid loo baahnaa in ummadda waxa loo qabanayo la ogeysiiyaana wax meesha ku jirta, in wax la isfahansiiyaana waa mid loo baahnaa. 3 cishaan kuma filna.
Waa Farxiya Laki, TV-ga qaranka, Boorama.